Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaan mahadinaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa mu'asasatu Alkaram iyo ururka Bilkhayr, oo labaduba runtii laba mu'asaso oo dacwiya oo khayrka inta badan u tafaxaytay, meelo badanna runtii ka waday dowlaad iyo nadawaad intaba ay tani u dambeysay ay kusoo khatimeen masjidu dacwa ka socotay. Horta dowlaadka cilmiga ah waqtiyadii hore ma jiri jirin, oo waxa la yaqaanay uun kitaab intuu sheekhu bilaabo muddo dheer iska socda, oo ardayduna inta badan dee ay caajisaan, ilaa in yaroo koobanoo iyagu dadaalayo oo dee iyagu ka midho dhalinaya maahine, intooda badan way iska caajisaan. Waad aragteeno kutubta marka la bilaabo marka hore waa lasoo buuxsamaya, marka dambe wax yaroo kooban baa kitaabkaa khatima. Marka taas baa macruuf ahaan jirtay. Laakiin dowlaadka waxaa la yidhaahdaa marka taariikh ahaan la eego xilliyo qiyaastii 80-meeyadii miilaadiga oo iminka un 40 sano qiyaastii laga joogo ayay bilaabantay, oo waqtiyadii hore mayna jiri jirin. Runtii waa wasiilo aada iyo aada u qiimo badan oo lagu gudbin karo culumta sharciga ah, laakiin kulle ceebana way iska leedahay, fawaa'id badanna way leedahay. Ceebaheeda waxaa ka mid ah dee horta muddadu way gaabantahay. Muddadu hadday gaabato waxay u fiican tahay kutubtan la bilaabayo markaa culimmadu ay dhigayaan ee ardayga ku taxmaya inuu la mustawo yahay, waayo kitaabkiiyo mustawo ahaan ka sarreeya iyo muddadii oo la dedejiyo markay isku biiraan wuxuu ka dhex baxayaa isagoon waxba ka faa'iideysan. Waad ogeedeen dowladii hadda namuudajiga ahayd ee Masjid Harawa ay culimmadu ka wadeen, Doctor Khadar iyo Sheekh Cilmi, dee laba fanni oo culculus baa lagu waday oo mid kastaba afar kitaab laga qaatay. Waxaan u malaynayaa in cidda wax ka dheeftay dee ay koobnaanayaan, muddaduna 7 bilood bay ahayd. Waxaa laga yaabaa hal kitaab keliya inaan lagu dhammaystirin 7 bilood. Marka horta dhinac ceebahaasay ka leedahay. Marka waa laga yaabaa kutubtan hadda culimmadu ay Mubaarak iyo ay culimmadu halkan ka wadeen dee in dhallinyarta qaarkood aan mustawahoodu u bislayn, muddadiina lasoo koobay. Marka horta ceebaheedu ha koobnaadaan, laakiin fawaa'idkeeda ka badan. Oo fawaa'idkeeda waxaa ka mid a muddo kooban inaad intaasoo cilmiya aada ku dhigatay 5 kitaab. Weliba waxaa halkaan ka milicsaday dhallinyarta ka dhiganaysay inay u badnaayeen dhallinyartii jaamicaadka dhiganayay. Ardayda jaamicaadkan hadday halkan joogaan iyo hadday meel kale joogaanba, waxaan ku tirtirsiinaynaa cilmiga maadigaa keligii ku wadi maayo, cilmiga sharciga ayaa haga aqoon oo aqoon kasta. Maalin dhaweydood baan waxaan la kulmay ardayda jaamicadda Eelo. Markaa kelimad baan ku lahaa, dee faniyadii oo dhan dhigtay, injineeriyo nooc walba iskugu jira. Waxaan ku yidhi haddaad iminka aada adu maadi unu danayso, kaba soo qado xafiis baad furatay, ardaydii ka baxday jaamicadda xafiis ayay furteen dhismaha, kabacdii dad gaalaha kuu yimid waxay ku yidhahdeen waxaan rabnaa inaad noo fuliso mashruuc dhismo ah oo waxaad halkan nooga dhisaysaan kaniisad aan ku tukanno. Yaa kuu fadwoonaya oo ku odhanaya waxaas waa qalada ka joogso? Waa laga yaabaa kii jaahilka ahaa inuu yidhaahdo innaga maxay naga galay, lacagteennu baan qaadanaynaa, balaayo walba waynuu dhisi. Maya wey, waad ka joogsanaysaa, sababtoo ah dee waxa weeyaan waa icaanatu calaa dulmi. Hadduuse ku yidhaahdo guryo caadiya noo dhis, qofku dee dad islaam ba yaanay ahaaninba, dee waa mucaamalo oo in gaalada lala mucaamalado sharcigu ma diidana. Idan cidda kuu bayaaminaysa ama manhajka kuu sharxaya inuu dariiqadaasina qaldan tahay, dariiqadaasina ay sax tahay, tanna ay qaldan tahay, waa shareecada islaamka. Laakiin injineernimada iyo dabiibnimadu Dee kuu fadwoon mayso inuu waxani qaldan yahay, inuu waxani saxsan yahay. Cudurdaarna Ilaahay markaa heli maysid inaad hadhow tidhaahdo waxaan jaahil baan ka ahaa. Ida Ilaahay baad hortogay, waa lagu xisaabiya. Marka dowraadka culimmadu ay dhigayaan ee funuunta sharcigaa lagu dhigayo, xataa haddaad wakhti u weydaan tii muddada dheer soconaysa masaajidda lagu akhriyayay ee jaamicaadka shareecada islaamka lagu dhigto aad awoodi weydaan ood dee dhinacii kale ku mashquulsan tihiin, dee dowraadka muddada kooban socda ka faa'iidaysta oo sharcigiina ku dhaqma, waayo cilmigu camal buu u baahan yahay. Marka intaasaan odhan lahaa culimmada dowladda inoo waday, Allaha ka jisaaysiiyo camalkaa wanaagsan ay qabteen. Ardaydii waan u tahaniyadeynaynaa iyaguna ka faa'iidaystay oo halkaa u dhabar adeegay, iyagana waxaan leenahay hanii'an lakum. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.